Baxo si aan dadkii uga raaligeliyo. Universal waxa weeye meel ku talagashay dadka saddex saddex, afar afar inay isaga hor keento, inay bugtooyinkii jiray iyo dhibaatadii jirtay dib usoo noolayso, si dadku ay dhibaato ula kulmaan, dadku ay cuqdadad ay kala qabaan dib loo soo celiyo. Waa diideen inay iga qabtaan raaligelintaas ayagoo qarashkooda qaadanaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa, Universal halaaga Soomaaliya ka jira ayay ka mid tahay, iska ilaaliya. Proofkeediina waxa ah, waad ogeydeen ninkii prime ministerka oo Ingiriisku hadda laga raayey markuu gafka galay oo na islaan uu idaacadda gaf kaga galay, uu gurigeeda ugu tegayey, isla markiiba isla idaacaddii ayuu ku noqday oo raaligelin ka bixiyey. Waajibku wuxuu ahaa idaacaddii gafka aan ku galay inaan raaligelinta ka bixiyo, balse waxaa dhacday nimankii niman dantoodii helay oo wanjalaad iyo mataqaanaa xumaan inay ummadda ka dhex helaan doonayay ahaayeen. Marka halkaas waxaan uga baxayaa Universal iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u khayaanayso iyo siday isaga horkeenayso. Qodobka saddexaad.